Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda dib-u-dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay qaybinta gurmad biyo oo ay soo dirtay wasaaradda dib-u-dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gurmadkan ayaa ahaa mid loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku nool labada kaam ee Qunyardega iyo Xaafad Soomaaliya ee magaalada Oodweyne, kuwaas oo waajahaya xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta badiba deegaanka gobolka. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey gurmadkan biyaha isuduwaha wasaaradda dib-u-dejinta iyo bini'aadantinimada ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ismaaciil Cawil, siyaasi Cartan Maxamed Jaamac iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Asad Xasan Biixi, kuwaas oo xusay muhiimadda ay leedahay in gurmad degdeg ah oo biyaha la soo gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee ku nool goobahaasi.
Waxaa maantana soo gaadhay gurmad biyo ah, gurmadkaa biyaha oo uu noo soo diray wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Saleebaan Jaamac Ducaale. Gurmadkaa biyaha oo ka koobnaa laba booyadood oo 150 boosto qaadaya, mid 45 qaadaysa iyo mid 105 qaadaysa. Guud ahaan biyahaas waxay ahaayeen, booyadahaas waxay ka koobnaayeen 150 foosto. Waxaananu ka qaybinay kaamamka barakacayaasha ee degmada Oodweyne, kaamka Qunyardega iyo kaamka Xaafad Soomaal. Runaantii wasiirka waan u mahadnaqaynaa aad iyo aad sida uu noogu dhaga fududaaday ee baaqayga uga soo jawaabay ee uu biyaha noogu soo diray.
Ugu horrayn waxaanu joognaa magaaladii Oodweyne, caasimadda gobolka Daadmadheedh, oo runtii xaalad biyo la'aaneed ka taagnayd bishii u dambeysay ama bil iyo barhba waan oran karnaa. Labadii bilood u dambeeyeyba waa roob la'ayd sida baaqa ay ku direen maamulka gobolku. Waxaa deeqdii iyo horreysoo biyaa soo gaadhsiiyey oo dee dhig joojin noqonaysa wasaaradda dibjinta. Waan uga mahadnaqaynaa wasiir Saleebaan Ducaale, isagoo hawl qaran ku jira oo qaramayntii madaniga ku jira, inuu dareemay biyo la'aanta ka jirta Oodweyne.
Halkan maanta waxaana soo gaadhay gurmad biyaah uuna soo gaadhsiiyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bili'aadanimada Saleebaan. Wasiir, waanu kaa guddoonnay, biyahaasuna wayna soo gaadheen. Biyahaana waxaa la gaadhsiiyey ciddii dayar tahayd ee u baahnayd.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay gurmadkan biyaha qaar ka mid ah hooyooyinkii biyaha la soo gaadhsiiyey.
U mahadnaqaynaa wasiirka dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Master Saleebaan. Waxaanu leenahay, Saleebaanoo waad mahadsan tahay. Saleebaanoo waajibkii maxaan ku dhaha xukuumadda ee 100-ka cisho waad ka soo baxday. Gobolka Daadmadheedh wuxuu leeyahay biyola'aan baahsan, wuxuu leeyahay biyola'aan sixir barara. Waxaanu qabnaa baahiyo kala jaajaada.
Iyo wasiirka noo keenay biyahan, dadku maanta waa jilicsan yahay wasiir. Waxa weeyaan xooli way jilceen, biyo waa la waayey, dadku wuu jilicsanyey. Labadan kaam ee barakacayaashana waa ugu sii daran yihiin. Horta waa mahad taasaanu kaaga celinaynaa. Marka labaad waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu leenahay in badan baanu ku sugaynay madaxweyne, in badan baanu kuu soo halgamaynay. Waxaanu leenahay waxqabadkaagu Daad Madheedha ka muuqdo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay baahida taagan iyo sida uu gurmadkani wax weyn uga tari karo xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta goobahaasi, isagoona sidoo kale ugu baaqay hay'adaha iyo dowladdaba in gurmadka lasii ballaadhiyo si barakacayaasha loo badbaadiyo.
Wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada oo runtii ka soo jawaabay xaaladdii baaqa ahayd aanu ka dirnay gobolka, iyadoo runtii booyadahani u shaqayn doonaan oo gaarna ugu ahaan doonaan dadka jilicsan ee barakacayaasha ah ee gobolka ku dhaqan, kuwa gobolka degmada gudihiisa jooga ee oo maanta aanu ka bilownay biyo qaybinta u bilownay, iyo runtii aanu ku xigsiin doonno dhammaan barakacayaasha gobolka ee tuulooyinka ku nool kaamamkooda aan ugu geen doonno biyaha. Runtii aad baan uga mahad celinaa wasiirka xaaladda emergency-ga ee gobolka ku jirtay oo runtii uga soo jawaabay sida deg dega ah. Waxaanan mar labaad ku celinayaa xaaladda gobolka oo aan ku celinayaa inay tahay xaaladda gobolka ku jira xaalad emergency ah. Waxaa ka jirta gobolka biyola'aan runtii aad u ballaadhan oo xaalad ay ku jirto iminka biyodhaan ah oo dadku si iskooda u biyodhaanka ugu bilaabeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan, hadday tahay dawladda, hadday tahay hay'adaha madaxa bannaan, humanitarianka, dhammaan inay ka soo qayb galaan xaaladda degdegda, xaaladda gurmadka u baahan ee biyola'aanta, runtii inay ka soo qayb galaan oo lasoo xoojiyo. Gobolku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad biyola'aan ah. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay aynu ka baryaynaa oo ta koowaad ah inuu Ilaahay naga soo jebiyo abaartaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.